Farsamada gacanta waa mid ka mid ah xirfadaha muhiimka u ah bulshada, waxaana ay soo martay heerar kala duwan oo ay gaartay in la adeegsado mashiinno fududeeya samaynta agabyo waxtar u leh bulshada. Waxa ay isku alxamayaan biro kala duwan iyagoo ka soo saaraya qalab dhammaystiran. Howlwadeennada ka shaqeeya xaruntan oo ku taalla Jowhar ayaa sheegay in farsamadan ay tahay muhiim, isla markaana ay ka faa'iidaystaan dadka. Waxa ay intaasi ku dareen inay farsamadan tahay mid fudud oo xitaa ay soo saaraan naqshado laga isticmaalo caalamka oo aysan weligood arkin, balse ay dalbadaan bulshada.
Walaa waa aragtaa albaabadan samaysan, dariishadaha, baritooyaalka, baasamaanyaal, kaamiris, dabaqyaha lagu koro, cimaaradaha lagu koro, kaamiriskaala la loo yaqaanaa, shabaqyada lagu soo wareejiyey guryaha oo deerarka banaanka lagu soo wareejiyey, waxyaabo badan. Wax walbo alxana waa qabanaa. Waxaan wixii noola keenana waa qabanaa. Micnaha albaabada dhowr nooc. Nooca arkaysa waa Turki, ayagoo saan u naqshadaysanaa la keenaa, lamiyada sidaan u naqshadaysan. Qaar wax waa ka bedelnaa, qaarna ayagoo sidooda micnaha waa sii sharaxnaa, kule u hagaajinaa. Macnaha kan waa bariis, waa isna waa nooc kale waaye. Albaabada dhowr nooc kaliyin, ganjeelooyinka sidoo kale ayagana dhowr nooc kaliyin, dariishaha dhowr nooc, nooc ala nooc anaga noola dirsada micnaha waa sameynaa. Macna maya, dadka waxay sameeyaan, waxay keystaan sambal. Micnaha tusaale ahaan dadaa jiro mare, dadaa jiro dibidaha jiro, waxay sameeyaan, waxay soo sawiraan micnaha naqshada maaragtay oo kuwaan naqshadaha dibidaha laga isticmaalo. Albaabaa jiro micnaha oo caadina u eg sida originalka oo kale, kuwaasoo kale qad loogu soo diraa, micnaha WhatsApp loogu soo diraa ama waxaa loogu soo diraa ama waxaa loogu soo diraa Facebook, meel meesha loogu soo dirabo waa noo yimaadaan. Marka waana tusaan, waxayna dhahaan waxaan u baahannahay in naqshadan noola sameeyo. Micnaha waan u sameynaa, alla noola garab galo, waa isgelinaa kulli ama ku daahno. Micnaha haddii nagu cusub tahay, hadda hal mar aan sameynana mar kale mana dhibto. Micnaha waanoo keenaan, waxayna dhahay naqshadan noocan aan rabnaa. Dad oo noo soo dhahaya jir, micnaha waxaan u baahannahay naqshadan noocan eh, waa naqshada dibadaha laga soo diraya. Micnaha kuwa Kenya joogo iyo shaqada laga qabto Soomaaliya labay kala tahay. Ganjeelooyinka ay isticmaalaan Kenya iyo kuwa anaga aan isticmaalno labay kala yihiin, waa kala duwan yihiin. Sidoo kale Muqdishadan qaar lagu kala duwan yahay jiro, waxyaabo badanaa jira micnaha oo dadku kala duwan yihiin. Wax kugu cusub haddii lagu keeno oo adiga shaqada aad fahansan tahay, haddii isgelis Allah kuu fududayna tabaraka. Wana waa isgelinaa, waa isku dhibnaa, ilaan sanbalan haysanaa, sawir haysanaa, sax waa raacnaa, waan ugu keenaa sidee rabaana ugu dhignaa micnaha.
Waa maamulaha Guryasamo Trading Construction Company. Run ahaantii waxaan qabanaa bilicda magaalada ayaan ka shaqaynaa, hadday tahay ganjeel, hadday tahay albaab, hadday tahay dariishad. Run ahaantii welibana waxaan uga shaqaynaa baratooyaalka. Wax kasta oo maanta Xamar laga keeni jiray waa laga kaaftoomay, alxamdulilah. Runtii wax kasta oo hadda aan isleenahay baahi gobolka ayna ah ee caasimadeena Hirshabeelle waan ku filannahay ayaan isleeyahay haddii la yiraahdo 100%. Waxaana wax laga weydiin karaa bulshada maanta joogto gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Aad ayaan ugu qanacsanahay inaan yani mataqaana aan ku shaqaysto maanta farsamadan. Waa xifrad aan soo bartay aniga, Ilaahayna uu igu ilhaamiyey. Runtii waxaan isleeyahay in bulshada aan ka kaaftoomiyey inay maanta ay Xamar ay u doonaan alaab. Marka alxamdulilah, shaqadii way noo socotaa, waynu haynaa, nabadgelyaan haysanaa, alxamdulilah. Waxaana jooga wiilal shaqaale ah oo ka shaqeeya meesha, oo nin alxamiista ah, nin diyaariye ah iyo nin rinjile ah. Runtii waa badannahay, alxamdulilah. Hawsha aan haynana bulshada aad ay ugu qanacsan tahay. In aniga maanta wax laga weydiiyo waxaa ka fiicnaa lahayd in bulshada maanta Jowhar wax laga weydiiyo waxqabadkeenna. Laxaamadii waaye, waa welding. Markaan luqadda kale aan ku iraahdo waa welding. Midda hadda annaga aan isticmaalna waa alxan. Birihii oo kala go'anaa la keenayaa, annaga ayaa farsamo adeegsano oo birihii isku dhejino, ka soo saarna markaas isticmaalka bulshada. Yimaadaan dalka dibaddiisa run ahaantii, laakiin waxay noo soo maraan ganacsato joogta Xamar oo aan macaamiil nahay. Sidaad arkaysa hadda biraha garaashka yaallo, hadday bukis tahay, hadday tubo tahay, hadday laamiyeeri tahay, intaba waxaa inaga saacida walaalaheenna noo soo adeegay. Wixii wax dheefan annagaa la baxna haddii Ilaah yiraahdo.
Nuurshiine TV-ga RTN, Jowhar.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.